Wararka ka imanaya dalka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen tan iyo intii Madaxweyne Donald J Trump uu ku dhawaaqay canshuuraha kala duwan ee uu soo rogay dalalka dunida in culays xoog lih uu ku yimid suuqyada iyo dhaqaalaha waddankaasi Maraykanka. Waxaa la arkaya marka la fiiriyo saddexda kambani ee ugu waaweyn ee lacagaha in laga arkay hoosudhac weyn oo 6% ah, taasoo weliba la sheegay lacag gaaraysa 6 trilyan in ay hoos u dhaceen marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey. Laakiinse Madaxweyne Donald J Trump iyo raggiisa waxay ku doodayaan inay wax fiican ay suubiyeen, dhaqaalaha waddanka Maraykanka ay kor u qaadayaan, shaqooyinna ay abuurayaan, wax soo saarkuna uu kor u kacayo. Laakiin waxyaabaha socda marka la fiiriyo iyo digniinta ka imanaysa qolyaha lacagleyda iyo qolyaha dhaqaalyahanka ee dunida iyo weliba Maraykanku, waxay sheegeen xaaladaasi haba yaraatee inaanay wanaagsanayn. Waxaa hadlay nin isagu bilyaneera oo ah ragga taageera Madaxweyne Donald J Trump, oo ninka ay kamid yihiin raggaasi ninka lagu magacaabo Bill Ackman, oo yidhi dowladda Maraykanka iyo Donald J Trump waxaa laga rabaa arrinkan ku saabsan canshuuraha ay baahinayaan inay hakiyaan 90 maalmood oo soo socota ama 3 bilood, kadibna ay wadahadal iyo la tashi la sameeyaan dalalka dunida. Ninkaasi Bill Ackman waxa uu yidhi xaaladda iminku ma qumana, dowladda Maraykankana culays xoogle ayaa ku iman kara, laakiin waa in tallaabo uu qaato oo uu wax maqlo Madaxweyne Donald J Trump, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo hadlay ninka isagu madaxda ka ah kambaniga dhinaca Wall Streetka ee ah JP Morgan Chase, oo ninkaa lagu magacaabay JP Dimon, waxaana uu sheegay in xaaladdu aanay wanaagsanayn marka la fiiriyo suuqyada, isagoo warqad u qoray dhammaan dadka lacaguhu ay ugu jiraan ee dhulkaasi iyo aaggaasi Maraykanka iyo dhinaca kambaniyada lacagaha, oo uu u sheegay in la filan karo sicir barar xoog leh oo deg deg ah iyo dhaqaale xumo ka dhacda dalka Maraykanka haddii aan tallaabo kale la qaadan oo arrintan la wada aan la joojin. Banaanbaxyo xoogle ayaa ka dhacay Sabtidii 50-ka ee gobol ee waddanka Maraykanka, iyadoo la isugu soo baxay ilaa iyo 1200 oo goobood. Dadka isu soo baxay ee boqolaalka kunina ay ka sheekeynayeen dhibka xooggale ay arkayaan ee Madaxweyne Donald J Trump barnaamijkii qorshaha uu wato marka laga bilaabo dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha ee waddanka Maraykanka. Dadkaasi oo isugu jiray sharci yaqaano iyo guud ahaanba dadka aqoonta leh iyo dadka ganacsatada iyo dadka caadiga intaba waxay sheegeen inay digniin muujinayaan ah in wax laga qabto dhibka xooggale ee dhacay, haddii ay tahay canshuuraha lagu soo rogayo Maraykanka laftiisa iyo kuwa Maraykanka laftiisa uu ku rogayo dunida oo ay tahay in laga fiirsado. Waxaa ka qayb galay sharci yaqaano dad ah amaba loo yaqaano lawmakerska oo ku jira Kongareeska dalka Maraykanka. Magaalooyinka la isugu soo baxay waxaa ka mid ah magaalo madaxda Washington iyo weliba Aqalka Cad meel aan ka fogeyn, iyo weliba magaalada Chicago, magaalada Los Angeles, magaalada New York, magaalada Boston iyo weliba magaalooyin kale oo ilaa 1200 oo aag la isugu yimid iyo meelo kale. Dadka ka hadlay magaalada Washington waxaa ka mid a nin isagu ka tirsan Kongareeska laakiin laga soo doorto gobolka Florida oo lagu magacaabo Maxwell Frost. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ka xumahay ninka lacagleyda ah Elon Musk inuu qaadanayo dalka Maraykanka." Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dadka loo turo, oo uu yidhi haddii ay dhacdo dadka in la xado ama la dhaco inay kacayaan, kacdoonka xooggelina uu keenayo inay dadku ay bannaanka yimaadaan, bareerahoodana ay sheegtaan. Waxa uu ka digay cawaaqif xumada muuqanaysa oo uu u arko inay tahay mid aada u khaldan, dhib xooglana keenaysa haddii aan markaa laga laaban. Dadkii isu soo baxay Washington waxaa ka mid ahayd haweeney lagu magacaabo Teresa oo warbaahinta la hadashay oo sheegtay: "Waxaa ii muuqanaya mustaqbal mugdiyah iyo in aan la ogeyn waxa iman kara," iyadoo si gaara uga hadashay arrimaha ku saabsan dhinaca ee howlgabnimada, faa'iidada laga helo iyo lacagaha laga heli karo marka qofku howlgab noqdo, iyo weliba dhinaca waxbarashada ay u aragto xaaladeedu inaanay wanaagsanayn maadaama meesha laga saaray. Waxaa la weydiiyey haweeneyda Teresa in isu soo baxooda iyo fariintooda ay gaari karto Donald J Trump. Waxay tiri: "Dabcan way gaari kartaa, laakiin waa nin Sabtida iyo Axadda golofta iska ciyaaraya oo inay u muuqan waxa markaa uu halaynayo ama dhibka xooggale ee jira." Aqalka Cad ee Maraykanka, haddii ay tahay xogayaha dhinaca maaliyadda iyo haddii ay tahay dhinaca ganacsiga, labaduba waxay difaacayaan barnaamijka uu wado Donald J Trump oo ay u arkaan mid faa'iida ugu jirto dadka Maraykanka iyo dalka Maraykanka, laakiin dhaqaalyahanada Maraykanku ay sheegayaan xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Isniintii maanta marka la fiiriyo suuqyada waddanka Maraykanka, suuqyada reer Yurub oo UK ay ku jirto iyo suuqyada Asia, intuba waxay ahaayeen kuwo ay hoos u dhaceen marka la fiiriyo sarifka iyo lacaguhu siday ahaayeen. Hong Kong iyo weliba Taiwan ayaa si aada looga dayrinayaa. Dhaqaaliyahanka reer Yurub ayaa qaybtooda ganacsiga dadka aadka u maamulaahi waxa ay ku howlan yihiin barnaamij iyo shir ay ku leeyihiin halka lagu magacaabo Luxemburg, iyagoo ka hadlaya jawaabta waafiga oo ay ka bixi karaan arrimaha xooggale iyo dhibaatada ka timid dhinaca canshuuraha Maraykanku uu soo rogay.
Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba dhaqaalaha adduunku ma qumana. Saadaasha la sameynayaana waxa ay tahay haddii ay sidan kusii socotoon la wada hadlin in xaalku aanu wanaagsanaan doonin oo adduunka oo dhan ay markaa dhaqaala darre baahsane ay ka dhici doonto, taasoo farta lagu fiiqayo Donald J Trump iyo Elon Musk oo noqday laba shaqsi oo ka shaqeeyey dhibkan isaga oo ay maleegeen.